Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Jimco wanaagsan meel walbood adduunyada ka joogtaan. Eebe waxaan baryaynaa in uu cibaadada inaga aqbilo, waalidiinteenna inta dhimatay, inta noolna annagana aan ku jirno, Ilaahay inuu noo wada naxariisto. Intaasi kadib, codka idiin soo horumaray waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo markii lixaad u taagan kursiga dalka Jabuuti ee ugu sarreeya qasriga madaxtooyada Jabuuti inuu xukumo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Bilad sharaf ayaan guddoonsiinay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle." Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellena wuxuu yidhi: "Bilad sharafka wax weyn bay noogu fadhidaa, waanu guddoonnay." Su-aal baan iska weydiinaynaa biladdaasi. Biladdan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud keliya ay isguddoonsiinayaan oo ma arkayse macnihii haddii jamhuuriyadda saddexaad sida ay warka u dhigeen carabkoodu jamhuuriyadda saddexaad baa ku soo noqnoqday. Macnaha jamhuuriyadda saddexaad waxaa weeye jamhuuriyadihii kalaa la inkirayaa oo la tirtirayaa bay ka dhigan tahay, sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud xarumaha dowladda uu burburinayo, raadka dowladihii hore oo dhan uu baabi'inayo, xitaa uu isugu dayay in caasimad cusub uu u sameeyo Soomaaliya waay, oo hadda caasimadda meeshay ku taallo oo dadka u dhexaysa uu kasii durjiyo, caasimad meel xaafadda reerkiisu uu u badan yahay inuu ka dhigo iyo garoon weynba, si dadka Soomaaliyeed meesha aad loogu baarto. Meeshaasi markay kuu joogto, biladan mar walba Xasan Sheekh Maxamuud keliya guddoonsiinaya Ismaaciil Cumar Geelle, biladan yacni Cabdillaahi Yuusuf Axmed aanu Ismaaciil guddoonsiinin, biladan Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan weligiis guddoonsiinin Ismaaciil Cumar Geelle, biladan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aanu guddoonsiinin, oo yacni mar walba Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoonsiinaya Ismaaciil Cumar Geelle. Horta biladan maxay ahayd? Yacni aroosyadan waxaan aragnaa waayadii hore gabadha marka la aroosaayo iyada lama arki jirin, caruuska wiil kale lama arki jirin, xitaa malxiiska ayaa lagu diimi jiray aragtidooda. Aroosyada markay dhacayaan waayadii hore iyo geerida tacsidaba, waxaa weeye dadka aad bay isugu imaan jireen, gobollada laysaga imaan jiray arooska. Aragtida keliya malxiiska iyo malxiisadda in la arko iskaba dhaaf, ma arkayse caruusadda iyo macnihi caruuska in la arka iskaba dhaaf, waa la dadi jiray, waa la dabooli jiray, waa la qarin jiray. Laakiin qarnigan hadda aynu joogno, 2025-ka aan sii macsalaamaynayna, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, waxaan u nool nahay caruusad arooskeeda iyada ka boodaysa, iyadaaba boodaysaba. Marka ma arkayse macnihii ma adaa lagu dheelayaa mise adaa dadka u dheelaya? Haddaad caruus tahay, waxaa lagu leeyahay heblaaya caruuskeeda iyadaa shidatay. Weligaa ma maqasha? Iyadaa shidatay oo boodboodaysaba. Annagu markii askarinimada nala baraayey waxaana la dhihi jiray: "Nasta digtoonow, markaas kadibna cirka iyo dhulka meesha iska galaan fiiri. Haddii mas uu ku qaniinayo, haddii shinni ay ku qaniinayso, dhinac ma fiirin kartid." Oktoobar marka la maraayo oo kalena askarta waxaa loo sheegi jiray, waxaa weeye waa in adiga lagu daawadaa ee maahan inaad wax daawatid. Dadka meesha soo dhoobtay haddaad adigu daawatid adigoo tribuunka ku gaardinaya, haddee macnihii yaa la daawanaya? Adaaba loo yimaadayba in lagu nin la daawanayo wax ma daawado. Adaa la rabaa in macnii hob jac kow laba marka lagu leeyahay gaardigaaga sida aad u boodaysid. Haddee ma arkaysa raggan hadda caloosha weyn ee qaadka iyo digsiga baastada isku sii daayey iyo digsiga bariiska caloosha halkaa timaado, ciic lugaa xiita xiita ma ahayn raggu rag seeday ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Raggii ragna waa raggii horey dheheen, hadalna waa intuu yidhi. Waxaan hadda buluq buluqa ma ahayn, gabdhahana ma ahayn waxaan barafka iyo jallaatada intay isku xaaqeen naasa balaqa ah ma ahayn oo jirkooda balaq balaq ah.
Gabadhu markay 10 sano jir tahay, waxaa weeye xoolahay la jiri jirtay, arigay maali jirtay, xoolahay aroorin jirtay. Qof ad adag oo bir ka adag oo macnihi gabdhaha Soomaaliyeed, xataa kuwa ciidanka markaasi ku jiray, waxaad arkaysaa siday u boodayaan. Gabdhaha qaaradda Afrika ugu xoogga badan, ugu kartida badan bay ahaan jireen gabdhihii Soomaaliyeed. Cunuga markuu 10 sano jira, mas-uuliyad dhammaystirana loo dhiibayay, geeluu wadi jiray. Ma arkaysa meel libaax uu joogo, meel ma arkaysa waraabe, dhurwaa, dawacada, intaba uu iska celin jiray. Xoolihii intuu soo waraabiyo, baad iyo biyo uu soo siiyo, xaafaduu imaan jiray. Su-aal baan isweydiinaynaa marka: Ismaaciil Cumar Geelle maalin Ilaahay keena Xasan Sheekh Maxamuud inuu bilad u xiro, ummadaha Ilaahay kalena bilad aanay siinin, oo biladana marka la siinayo sow ostentation, macnihii istustus lagu sameeyo, maxay tahay? Waa maxay biladan? Biladan sooma dhihi karna marka tuugaysi baa ku jira. Yaa macnihii dad isfahamsan oo riwaayad jilaaya oo ma arkaysa qowlaysato ah, ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka adduunyada riwaayad u jilaayo way, sooma dhihi karno? Oo dalkan waxay bilad isku siinayaan lugooyada dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed meesha ay dhigeen ayay bilad isugu hadiyadaynayaan oy bilad isku siinayaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, sidaas soo ma dhihi karno? Ra'yi baad leedihin idinkuna, annaga keliya maan inaan dictator ahaano oo wax walba aan idiin sheegno. Waa maxay biladan? Midda kale, xafladdan ma arkayse macnihii inta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ama baarlamaanka Soomaaliya ha dhihin ama ma arkayse meel kale ha dhihin, xafladdii ugu fashilka badnayd taariikhda inta la og yahay xafladdan soo kuma tilmaami karna, walaalayaal? Xataa hadalka ma ka dhumay Ismaaciil iyo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud? Waxay sheegaanba ma waayeen. Yacni ma og tahay marka been la abaabulaayo, haddana beenta abaabulkeeda aad og tahay in lagugu fahmay markaan oo dadka aad hor taagan tahay, dadka aad wax u sheegaysaa, beenta aad alifaysid markaad dareensan tahay inay kugu fahmeen, de waad khalkhalaysaa, ma og tahay? Khalkhal minallaahi ayaa kugu furmaaya. Marka sidaasi awgeed ma moodaa marka body languagekooda aad fiirisid Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, markaad fiirisid body languagekooda, hadalkooda markaad fiirisid, beentii ay dhoodhoobi jireen iyo beenihii ay ma arkaysa ummadda Soomaaliyeed ay ku bukaasi jireen, ma moodaa macnihii in ay fahmeen in la fahmay beentooda oo hadalka macnihii inuu ka dhumaayo markay sheegayaan, ma moodaa? Mise ma ahan, walaalayaal? Waxay sheegaanba inay waayeen, inay iyagu is ammaanaan bes. Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo istaago, ma arkaysa, inuu Ismaaciil ammaano, Ismaaciilna inuu istaago, Xasan inuu ammaano bes. Wax kaloo ay sheegaan way waayeen, soo ma? Sidaas soo ma dhihi karno beentii way soo xiranta marka? Waayahay, mise ma ahan, walaalayaal? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil nacaybka ay qabaan aan kuu sheegaya. Yah, Cabdalla Deerow Isaaq nin la hilmaami kara miya? Madaxweynaha Carta ka soo baxay, quudka waxaa la yidhahdaa waxaa u awliye ah biyaha. Cabdiqaasim Salaad Xasan waxaa ka weynaa ninka la yidhahdo Cabdalla Deerow Isaaq. Inkastoo Digil iyo Mirifle lagu qayaanay, iyadoon guddoomiye baarlamaan la dooranin madaxweyne lama dooranin. Mise waa isku diidannahay? Qof hooyadii hilmaamaaya, aabbahay baan xasuusanaya ku dhahay, weligaa ma aragta? Sidaasay ka dhigan tahay. Yacni Cabdalla Deerow Isaaq ayuu xusuusan kari waayey Xasan Sheekh Maxamuud. Aas-aaskii macnihii jamhuuriyadda saddexaad ee Cartana wuu kuu sheegayaa, Cabdiqaasim Salaad Xasanna macnihii wuu kuu sheegayaa. Cabdalla Der muxuu ahaa? Uu leey muxuu ahaa horta? Ha, waa hilmaamay. Muxuu ahaa? Haa, ma dhici karayso qof madaxweyne Soomaaliyeed ah, macnihii xus baan u baxay leh, dowladnimo Soomaaliyeed baan wadaa leh, inuu madaxweynaha yaqaano, guddoomiyaha baarlamaankana ma arkayse macnihii magaciisa aanu garanaynin ama uu hilmaamay. Iskaba dhaaf macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyihii baarlamanka Carta caruuraha garanaya. Cabdalla Derow Isaaq caruuraha garanaya. Hawiye waatan buraanbur ay ku tuman jireen, ay dhihi jireen Cabdalla markay ku shaqaysanayeen, Cabdalla Derow Isaaq nin walba cadkii ulahaa uu ciil dhacshaa.
Anna cadkaad igulahayd ciidda kaama dhigin, alayla qaad qaada maantida qaali. Waa tii beenta ay u akhriyeen. Markaas iyagaa dan lahaa, Raxweynaa laisku jebinaayey. Hadda ma fahmaysaa? Kow, markii Cabdalla Derow uu yidhi tuugaa tihiin, ballantii waa ka baxdeen, dhulkii in aad ka faaruqdaan waa diideen, ma arkayse isbaaraad u soo aroorteen, meeshan dowlad ma taallo. Markuu sidaa yidhina gurigiisa waad bililiqaysateen, buraanbur kalena waad u qaadeen oo kana cayda ah. Laba buraanbur baad taqaanaan. Markaad dadka ku shaqaysanaysaan buraanbur baad u qaadaan, markaad qofka aragtidiin uu ka hor yimaadana buraanbur kalaad u qaadaan. Waxaad dhahdeen Cabdalla Deerow Isaaq haddaa wax taraysid eelayda tuugsiga ka celi, hey kay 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 aad dhahdeen. Laakiin haddaan isla joognaa Soomaaliya cidda tuugsatay ee buush deganayd yaa waay? Waxay dhihi jireen buushashkaan ku gubaynaa, eelayda buushay degta. Hadda yaa buush degan? Waxa ma arkayse goofafkan sidii ma arkayse macnihii meel doofaar uu ku hoydo oo kale ah ka tarbiilka lala galay, waxaas yaa deganaa? Islaam allow, buushashkaasi sow adinku ma deganayn? Ya Soomaali ceebtiina hadday aragtayba, weligiin laydima arki jirin, lan meediyaha idinkaa haystayoo ummadda been baad u sheegaysiin. Marka Cabdalla Deerow Isaaq ay dheheen eelayda tuugsiga kicil, markii macnihii Cabdalla uu ka soo horjeestay, Kenya uu isgeeyey oo Cabdullaahi Yuusuf iyo Shaati Guduud uu ku garab noqday, dowladnimada rasmiga Soomaaliyana uu u soo jeestay, nimankan inay tuuga yihiinna caddeeyey, isbaaraystayaal ah, gurigiisana way bililiqaysteen. Marka su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Cabdalla Deerow Isaaqaan hilmaamaya oo carruurahana ay yaqaanaan, dowladnimo jamhuuriyad saddexaadna waan xusaayaa. Riwaayaddaasi waa la isku fahmay sida aan u malaynayo, nacaybkiinana bannaankaa soo dhigteen. Qodobkaas isagaa si wanaagsan waa loo fahmay. Marka Soomaali waxaan weydiinayaa, biladan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle keliya ay isa siinayaan, walaalayaal, biladaasi ma arkayse maxay ahayd? Biladaasi waxay ahayd, bal adinka ii sheega. Biladan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud Abuxafaaya iyo Xasan Gurgurta keliya isa siiyaan, dalkan madaxweyneyaal kale ma soo marin miyaa? Maxay madaxweyneyaasha kale u siin waayeen Geelle? Haddaysan ciyaarta haddaana wax ku jirin, maxaa mugdiga loo tumaa? Qodobkaasi waa la fahmay, laakiin xisaab hadday haysataa. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, ninkii Soomaaliya wax ku bartay oo af Soomaaliga naga badiya, isagana wuxuu ka degay waddanka Masar. Masar ayuu ka degay. Cabdulfataax Siisiyu la fadhiyaa. Muxuu uga degay meeshaasi? Waxaa karkaraya gobolka Geeska Afrika aynu ku nool nahay ayaa sii xumaanaya, waana laga digayaa Geeska Afrika oo hadda ay ka dhacayaan xasuuq, yacni adduunyada sanooyinkan aan la arkin, sida Suudaan. Suudaan waa Geeska Afrika, ogow. Suudaan maxaa ka dhacay? Magaalo Alfaashir ay dhahaan nimankii Janjawiid Soomaaliya Imaaraadka taageerayay intay galeen meeqay ku dileen? Cisbitaal keliyaa la sheegay dhowr boqolay ku dileen hal mar. Shacab waa la yaabay, hal meel bay waxay ku dileen 5000, 4000 oo qofood sida la sheegay. Hooyo iyo ubadkeedu isku dheggan oo toogasho sugaaya sanadkan waa aragnay. Dhacdadan waxay ka dhacday Baydhabo 92-dii. Hawiye iyo Daarooda ku sameeyey Raxweyn sidaasi, oo hooyooyinka uurka le Raxweyn, macnihii cunug eelaay intuu dhalan lahaa, macnihii waa inuu dhintaa, hooyada iyo ma arkayse cunuga guryahooda inta loogu tegay ayaa baynaad caloosha laga gelinayo hooyada, faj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  la siinayo. Marka waxaa hadda Suudaan ka dhacaya, macnihii Soomaaliya waxa keliya Raxweyn lagu sameeyey waay. Raxweyn haddaad og tihiin, macnihii markii 92-dii hantidooda la dhacayay bukaaraha, hooyada uur kale xataa lama dhaafaynin. Inta meel lasoo ururiyo ayaa ma arkaysa baas lagu jeexaya, sida hadda Janjawiid ay sameeyaan. 95-tiina, 17-kii Sebteembar, Salbalaar markay dhulkaasi tageen, markhaati waxa ii ah Xudur, markhaati waxa ii ah Daynuunay, meelay dhahaan dadka dhallinyarada beeraha inta laga soo qabto iyagoo yaambooyinkoodii wata oo shacab oo beeraley ah ayay Habargidir iyo Salbalaar oo iswata huwanta 70 70 inta laysku xirxiro, 50 50 inta laysku xirxiro ayaa baas lagu harqin jiray, lagu shanaqi jiray, dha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  ayaa la siin jiray.
Marka dhacdooyinkii Soomaaliya Raxaweyn lagu sameeyey oo weli loo dowladaynayo, dhacdooyin la mida ayaa hadda, ma arkaysa, Suudaan ka dhacay. Waa la yaabay, iyagiyaa is inkiraaya. Waxay leeyihiin annagu wax dembi oo aan galnay ma leh, cid ma xasuuqin. Ninkii hoggaaminaya Xameetatina wuxuu leeyahay ciidamadeenna goboodfal way geysteen. Lu'lu miday dhahaan ama Abulu'lu, qofba siduu u yaqaano, waa soo qabannay dhaheen, laakiin waa Dahabshiil u dhiiba, Dahabshiil ka qaado. Waa maxkamaddii Shuuto oo nin Abgaala ama nin Habargidira lagu soo xiray oo kale. Waa sida Sayid Cali oo hadda aan la tooganaynin bay ka dhigan tahay. Marka Janjawiid Soomaali markaanu dhahaynay ma dhoweyn. Ha nimankan ficilka nimankan Irir Samaale ururkaasi ay leeyihiin iyo Janjawiid Soomaali way isleeyihiin. Waaya, Cornel Shariifna meeshaanu ka hadlay, wuxuu ku yidhi nimanka ugu dhaqan xun Soomaaliya waa nimanka Masar iyo Suudaan wax ku soo bartay waayuu ku yidhi. Ha in ma arkaysa macnihii qofka xabsiga lagu fuulo, in cajalad la iska duubo, in ma arkaysa qofka la jarjaro, in la jirdilo, in la mushimo, macnihii waa Soomaalidii ma arkaysa macnihii wax ku soo baratay, tababar ku soo qaadatay Suudaan. Xaasidnimada sadaqtu walle Cornel Shariif runuu sheegay, wuu dhaqan yaqaanaa. Xaasidnimada sidii Ikraan Tahliil farsamadii lagu jarjaray, Aamine farsamadii lagu dilay, Farxaan Qaloole farsamadii lagu dilay, Suldaan Sagaar Mad Enow suldaankii Buurhakaba farsamada lagu dilay, guryihiisa loo dilay, farsamooyinka dadka loo laynaayo oo dhan waxaa weeye waxaa fuliyey waa wixii Masar iyo Suudaan wax ku soo bartay waay. Ha qabiilkay doonaan ha noqdaano, waxaa u qoran manaxyaal waay. Ma naxaan, ma jixinjixaan, ma jirricdaan, insaaniyad ma qoraan. Wa sida hadda Janjawiid Soomaali ay samaynaysaaba ka dhab ah, daamurka in la mariyo bani aadamka, qofka hooyo iyo carruur tooganaya yah oo waxba aan galabsan. Muuqaal waxaa aniga macnihii aniga afka Carabiga aad uma fahmayo, muuqaal waxaa i dareen geliyey muuqaal wiil Suudaaniya uu soo duubay. Wuu yar yahay, waa 4 jir, 5 jir meelahaas waa. Biayi dembi, macnihii dembigeenna loo dilayaa buu leeyahay. Ha annaga carruuraan nahay, hooyooyinaan nahay, biayi demb maxaan galabsannay? Maxaa naloo ciqaabaya? Maxaa naloo laynaya? Carruuraha, hooyooyinka, waayeellada maxaa naloo dilaya? Muuqaalkaasi macnihi muuqaal cajiib uu noqday. Ha hadda ma fahmaysaa? Sabir wiilka reer Suudaanow, sabir. Raxweynaa hortaa Hawiyi Daarood sidaas u laayay. Meediyaha sidaan hadda social media uma jirin ma ahane, low social media uu jiri lahaa waxaasi lasoo duubi lahaa, macnihii maalinna Soomaaliya layskuma salaameen. Wallaahi bilaahi, Raxweyn Hawiye iyo Daarood isma salaameen xataa. Iskaba dhaaf inay masaajid ku wada tukadaan, iskaba dhaaf Soomaali inay wada sheegtaan Soomaalinimo. Oo wallaahi ah wixii ka dhacay ma arkaysa buldaantan Mayland, macnihii wax yani wax Ilaahay iyo rasuul, ilaahay rasuulkiisi yana dhine, wax Ilaahay iyo malaa'igtiisii macnihii ay og yihiin waay. Ilaan malaa'igtu waa xaadir, way joogtaa, Ilaahayna wuu og yahay, shaahid waaye. Ma arkayse rasuulka ma noola. Marka macnihi waa wax Ilaahay iyo malaa'igtiisii karaamulkaatibiinka garbaha u saarnaa dadkii sidaa lagu samaynayay iyo kuwa samaynaya ay og yihiin keliya waay. Hadda ma fahmaysa? Somaliland hadda dhahaysa waa goosanaynaa, 10 oo jubaar iyo ka badan macnihii ayaa lagu sameeyey Raxweyn, ilaa iyo haddan taallay taagan la'yihiin, Soomaalina hih ay leeyihiin. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa macnihii caruuro la laayo, naago la laayo, naasaha laga gooyo, ma arkaysa baynaad dabada laga geliyo, rag la kufsado, baytari futada laga geliyo, waxaasi nimankii Masar iyo Suudaan wax ku soo bartay baa iska leh. Daliilkoodana hadda Janjawiid Soomaali waad aragtaan, waa isku tiibo, waa isku naqshad, qowlaysato waa. Ha marasta uma aabba yeelaan, naxdin male, qaraxyada iyagaa sameeya, dadka iyagaa baabi'iya, dowladnimo ma oggola, waa bililiqadoon, waa isbaaradoon, waa dil, dhac, kufsi. Dunida oo dhan hadday ku soo baraarugtay. Haddaba maadaama sheekadaasi ay taagan tahay, gobolkana uu macnihii xaaladiisu xataa golaha ammaanka fadhi deg dega ay ka yeesheen Qaramada Midoobay sida aan rajaynayo, kulamadana isdabajoog ay yihiin, ayaa ma arkayse geesta kale maadaama Etoobiya ay taageerayso nimankan macnihii RSF la yidhaahdo, ayaa macnihii Tigre iyaguna hadda waxaa macnihii taageeraya Siyaas Afwarqi. Baasha xaggay ka karkaraysaa. Masarna waxaa weeye maadaama dowladdan Suudaan ay taageerayso, dowladda Suudaan ee sharciga Burhaan Masaraa taageeraysa, mucaaradka dowladda Masarna waxaa yani mucaaradka dowladda Suudaan ku ahna Janjawiid Somaalana Etoobiya ayaa dhinaca ka taageeraysa Imaaraat. Eritreyana ma arkaysa macnihii waxay Taageeraysaa Tigreega si xukuumadda macnihii Etoobiya Abi uu hogaaminayo loo dhibaateeyo. Marka baashi sidaasay isugu xirxiran tahay. Innaga maanta oo dhan waxaa weeye annagaa isku maqan, laakiin waddanka macnihii wuu karkarayaa, gobolka macnihii busaaradda waxaa u daran oo usii dheer. Mar dhow waxaama ka baqayaa sida Suudaan ka dhacday oo kale in caruurihii haddana mar kale sidii Suudaan koobigiis inaan qaadanno. Ilaahay ha naga kaalo middaasi. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki sidaasuu Masar u joogaa. Muuqaalkiisana waad aragteen sidaan qiyaasayo. Waxaa weeye Masarna fursad bay u aragtaa Eritrea in ay taageerto jabhaddii Tigreega, si markaasi macnihii dagaal loo geliyo xukuumadda Etoobiya oo macnihii hadda macnihii biixireen baan xirtay dhahaysa, ee Masarna middaasi ay kasoo horjeedo. Waxaan sidaasay silsilado isaga soo horjeeda ay u yihiin, sidaasaana la isugu maqan yahay. Qodobka ugu dambeeya aan doonaya inaan ka hadlo waxaa weeye dadka jooga magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, shacabka, ardayda ayaan la hadlayaa. Shacabo, xalayna wax yar oo biririfaan idiin sheegay. Guddiga doorashooyinka ee Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi Nofembar ayaan doorasho qabanaynaa, golo deegaan Xamar aan ku qabanaynaa, iyo wasaaraddii waxbarashada Faarax Cabduqaadir waxay soo dejiyeen in goob kasta oo doorasho ee goob kasta oo waxbarasho, iskuulaadka magaalada Muqdisho iyo jaamacadaha, in doorashooyinka lagu qaban doono, in loo bedelay goobaha codbixinta. Jaamacadihii Soomaaliyeed, macallimiinta, brofesorada, ardada ay wax ku baranayeen ayaa horta siyaasaddii lasoo dhexgeliyey. Okay, maxaa ciqaaboo ka imaanaya haddii laga hor yimaado? Waxaa la yidhi qofkii diida jaamacaddiisii in doorashada lagu qabto ama iskuulkiisii diida, waxaan u fahmaynaa inuu argagixisan yahay. Adigu argagixisadiibaa waxay ku leedahay argagixisaa tahay. Nimankan masaajid looga fakan maayo, qur-aanka way kaa yaqaanaan looga fakan maayo, dugsi qur-aanka looga fakan maayo, iskuulkii way kaaga daba yimaadeen, askartii way laayeen, iyagaa askar ah, ganacsatadii way ka saareen suuqa, iyagaa ganacsato ah, biraha iyagaa dhoofsada, iyagaa ma arkayse bacaa xirtay, biyaha iyagaa macnihii ay u xidhan tahay, dekadii iyagaa cashuurtii 100% ay ka dhigeen, badarka iyagaa soo dejiya, raashiinkii waxaa weeye ganacsatadii kale suuqaa laga saaray, cashuurtii iyagaa qaadanaya, iyagaa ku dhibsanaya, hoteelada iyagaa qaraxyada keenaya, haddana isla Shabaabay macnihi adig kugu eedaynayaan. Isla iyaga keliya ayaa wax walba ah, all in one. Ingiriiska sidaasuu dhahaa. Marka qiyaas, aniga marka waxa isoo kiciyey waxay tahay dareenka macallinnimada, dareenka ardaynimada. Qiimaha ardayga uu leeyahay waa garanaya, waa ubixii waddanka, qabiilkuu doona ha noqdo. Qiimaha macallinka uu leeyahay waan garanayaa. Macallinku waa ifiyaha, barbaariyaha dalka iyo dadka waay. Sababtay tahay hal qof hadduu wax baro, waxa weeye halkaasi qof wuxuu wax bari karaa macnihi 100 qof, 100 qofna waxay wax bari kartaa 100,000. Marka sidaasi awgeed dadkii sida isdabajoogga jahliga ula dagaalamayay ayaa marka hadda dagaal la gelinaya. Maxaa ka dhalanaya marka qofkii ka hor yimaada amarkan, macallinkii ama ma arkaysa iskuulkii ka hor yimaada argixisa lagu tilmaamaya? Maxaa ka dhalanaya? Macallimiin waxaa jira Damuljadiid ka tirsan oo macallimiintan kale iskuulaadkooda raba inay ka qaataan ama ay ka baloogaan. Soomaaliya wax walba xifaaltan ay galeen. Tusaale, haddaad maanta solool ama daange meel la fadhiisatid, daange soo ma taqaanid? Xamar maantay meel haddaad daange la fadhiisatid oo dadka meesha maraayaan daangada ay kaa gataan, sidaasi macnihii hooyada iyo carruurtaada aad ku biilanaysid aad bilowdid. Haddii daangada ay ku socoto, suuq ay yeelato, qof ayaa xaasidnimo wuxuu dhahayaa anay ugu fiican tahay meeshaan, waa inaan anigu daanga soo dhigtaa, daangadaydu waa in la gataa. Ma og tahay middaasi dalkeena waxaa ka jira? Waaya, haddii tusaale ahaan lowska la dubo, kuwo dadka wareejiya danyartaa, haddii lows intaad dubatid oo macnihii waddada agteeda aad la fadhiisatid, suuq uu ku yeesho, mid kale ayaaba raba in suuqaasi uu helo, adiga meesha aad ka baxdid. Doobi ama labadaayo dharka la dhaqo shaqo weeye, haddaa meel ka furatid, mid kale ayaa wuxuu rabaa hadday kuu socoto labadaayadaasi inaad ka baxdid meesha isaga labadaayada uu furto ama Doobiga